Hantidhowrihii guud ee Somaliland ee dhowaan madaxweynaha Somaliland xilka uu ka qaada ayaa maanta si rasmi ah wuxuu u wareejiyey xafiiska, iyadoo warbixintanina uu inooga soo diray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland Faysal Kacaan.
Xafladan oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland iyo sidoo kale hantidhowrihii hore ee dhowaan xilka laga qaaday ayaa waxaa lagu qabtay hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, waxaana kasoo qayb galay badiba shaqaale weynaha hantidhowraha guud ee qaranka iyo sidoo kale agaasimayaal iyo garyaqaano. Warintan waxaa halkaasi
Doonaba isku tegeen oo aada u muhiim ah oo muujinaya standards of auditing waxaa la yidhahdaa amba heerarka baadhista iyo sida loo sameeyo in loo sameeyey xafiiskii sharcigaasi golaha wakiilada ansixiyey oo hadda xafiisku ku socdo laguna fuliyo howlihiisa sharcigaasi oo ah nooca ugu dambeeyey adduunku ku shaqeeyo amba waxaa loo yaqaano dowladaha ururka guud ee hantidhowraha caalamku ay aqoonsan yihiin uu yahay mabaadida loo maro ayuu shaqada xafiisku fadhidaa.
Inaanu dhammaan inta ka hadhay intaan doorashada campaignka waqtigiisii la bilaabay inaanu kusoo warwareegno oo aanu ogaano, dhaatana ka samayno, ogaano wasaarad waliba waxay ku sugan tahay, wixii loo dhiibtay ee ammaanada ku ahaa ee qaranka ay ugu shaqaynayeen inaynan ka leexan dowladnimadii oo aan musuq maasuq meeshaas soo gelin ayaanu u baaraynayo. Baadhista iyadoo ay horta kow ka tahay marka aanu bisha sagaalaad 30-keeda annagoo madaxweynaha qaranka ku casumi doonaa ayaanu soo bandhigi doonaa wax laaliya waxaanu ku aragnay dowladaha dhexe iyo dowladaha hoose.